Munaasabadan oo lagu maamuusayay kabtanka xulka gobolka Togdheer Sheekh Xamse oo ka qabsoontay Hotel Mansoor ee magaalada Burco, waxay dhalinyarada gobolka Togdheer oo isugu jirta qurbajoog iyo qolqoljoog ugu talagaleen wareejinta gaadhi iyo hadiyado kale oo ay ku maamuuseen kabtanka xulka gobolka Togdheer Sheekh Xamse. Xabiib Cige Xasan iyo Maxamed Saleebaan Raxaab oo ka mid ah qabanqaabayaasha munaasabadaas oo halkaasi ka hadlay waxay u mahadnaqeen ka qayb qaatayaasha maamuuska loo sameeyey kabtan Sheekh Xamse.
Waxaynu goobtan isugu nimid inaynu maamuusno islamarkaana aynu weynino walaalkeen Xamse Cabdirisaaq Xamse Shiikha oo ka mid oo ahaa kabtankii xulka gobolka Togdheer. Halkan dhalinyarada gobolka Togdheer oo iskaashanaysa guda iyo dibadba waxay Xamse u diyaariyeen inaanu gaari ku maamuusno.
Xamse maamuuskiisii wuxuu noqday caawa inay dhalinyaradu ku maamuusaan abaalmarinaha halka yaalla oo ay ku wuxuu yahay gaadhiga ah hor sharaxan ee aynu hortaagan ee watanka ah. Contributionka gaadhigaa lagu iibiyey waxaa iska ururiyey dhalinyarada gobolka Togdheer, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada reer UK, gaar ahaan magaalooyinka Sheffield iyo East London, ee dhalinyarada Jarmalka oo iyaguna si wacan isu abaabulay, dhalinyarada Sweden, Gadar iyo sidoo kale Maraykanka oo dhammaantood contributionka ka soo qayb qaatay, dhalinyarada qolqoljooga ee Burco iyo Hargeysa jooga. Sidoo kale waxaan halkan iyagana ku maamuusi doonaa shirkadihii xafladdan ka qayb qaatay oo uu kow ka yahay hoteelka Mansoor Hotel oo noo suurtageliyey inaanu caawa halkan xafladdan quruxda badan leh aanu ku qabsanno.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, maareeyaha shirkadda leydhka Heeko Khadar Jibriil, taliyayaasha ciidamada booliiska iyo militariga ee gobolka Togdheer oo madasha ka hadlay waxay dhalinyarada gobolka Togdheer kula dardaarmeen inuu wanaaggii uu sameeyey kabtan Sheekh Xamse ay kaga daydaan.
Ciyaartooygii gobolka Togdheer ee maanta ku jira fiilka ciyaaraha inuu tusaale u noqdo Xamse Cabdirasaaq Siciid oo ay kaga daydaan waxyaabaha uu sameeyey ee lagu maamuusayo.
Maanta Xamse halkaa uu ku gaaray waxa weeye waa tanaasul iyo muxuu ahaaye akhlaaqdiisa lagu yaqaanay, hadday ka ciyaartay ahaan ahaataba iyo hadday ka shakhsi ahaanba ahaato. Waxaana leeyahay Xamse halkaa ka sii wad.
Xamse wanaagga uu sameeyey ee waayadan dambaba lagu abaalmarinayey waa mid waajiba oo uu istaahilo in intaa iyo inka badanba la abaalmariyo. Ilaa waagii aanu yaray waanu isnaqaanay Xamse oo waa nin aad iyo aad u akhlaaq badan.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii runtii xafladdan ka soo shaqaysay, abaalmarinaha kala duwanna halkan ka ballan qaaday inay ugu horreeya baalin ugu horreeya inay Xamse ku maamuusayaan. Waa tusaale wacan baad samayseen, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xamsena waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo, sidaa sharafta gobolka Togdheer ku ilaalisay adigana Allah ku ilaaliyo.
Waxaan idin leeyahay kaga dayda Xamse, wanaagga kaga dayda. Waxa wanaagsan baa lagu kala daydaa, waxa wanaagsan isku qiimeeya. Idinkuna dadkiina soo abaabulay, dhallinyaradiina hawshaa soo abaabushay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Magac buu soo hoyey marka ciidanka laga hadlayo. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaadkana waxaan hambalyaynayaa dhallinyarada ee garatay in ay maamuusaan oo ay dhiirigeliyaan Xamse.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac oo wakiil ka ahaa maayirka degmada Burco wuxuu isaguna halkaasi ku wareejiyey mulkiyadda dhul ay siiyeen kabtan Sheekh Xamse.
Waxay tusaale u tahay ragga dhallinyarada ee ujeedooyinka qaldan isla waxaad ku gaadhaysaan horumar, ama dadka aaminsan caqliyada aan fiicnayn baa horumar lagu gaarayaa. Waxay tusaale u tahay Xamse 10 minid go'aankii uu ku qaatay in maanta waxa bulshooyinta reer Burco iyo bulshooyinta reer Somaliland oo dhan ay ku ammaanayaan ay tahay. Waxaanu dhiibaynaa oo gacanta ka gelinaynaa caawa, anoo ka wakiila maayarkii degmada Burco, dhulkiiba Xamse Degilaa Bile.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diriye Xayd ugu dambeyn madasha ka hadlay waxa uu ballanqaadyo kala duwan u sameeyey kabtanka xulka gobolka Togdheer.
Waxaa la yidhi niba taxabkii togay kaamay. Caawa Xamse tacabkii iyo qiimuhu sameeyey ayuu maalayaa, inana aynu halkan u joognaa ugu soo xaadiray. Waxaan halkan ugu mahadnaqaya dhallinyarada gobolka Togdheer, hadday qurbajoog yihiin iyo hadday qurbajoog yihiinba, sida fiican ee Xamse ay uga qayb qaateen soo dhoweyntiisa, ay uga qayb qaateen mataqaana inay xusaan, aad iyo aad loo soo dhaweeya. Anoo afkii gobolka ku hadlaya, waxaanu maadaama dowladdeeda hoose ay dhulkii bixisay, haddaanu gobolka nahay anakuna waxaanu ka qayb
Jaamac Salebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.